Soomaalidu waxay ku maamaadaa, walaalayaal, sidee xeero loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Sidee loo xagtaa xeero ilkuhuna ku nabadgalaan? Waxaad ogtihiin qofku markuu rabo inuu dheecaanka amba wax yarka ahoo ku jiro dherega oo gugubsado, waa inuu qaando helo amba uu cijada iyo wax ku muto. Laakiin markuu afka la aado, inuu dhaawacmay u badan taha afkaas. Marka waa inuu wixiina gugubsado, dhaawacina iska badbaadsho oo xiiladaysto. Waxaan uga dan leeyahay, walaalayaal, sideen ilmahayna caqiidada faasidka ah ee laga soo baraayo iskoolaadka aan uga badbaadinaa anunkoo waddankiina ku nool? Waayo waddanka haddaad ku nooshahay, waxaad ku qasban tahay qaanuunka waddanka u yaallo inaad raacdo. Qaanuunka waddanka u yaallo wuxuu yahay in ilmaha iskoolaadka diin walba lasoo baro, oo weliba diin walba ma ahane, diinta Islaamka mararka qaar waxaa la siiyaa waqtiyada ilmuhu ay daala yihiin oo aysan qaban karin oo bixitaanka uu soo dhow yahay markay guriga aadi lahaayeen amba subaxdii markay bilaabaan xisada, si aysan u qaban oo wax badan aynan u kor istaagin. Laakiin diimaha kale sida Kiristanka oo kale waxaa la siiyaa ilmaha markay xoogaa ay hurdada macnaha ka haado, bixitaankina uusan u soo dhoweyn oo ay qaban karaan. Soomaaliya waxaan ka maqli jiray heesaha qaarkood waqtigii birisamaadkii waxaa la soo dayi jiray ama sheekada gaaban ama wixii la rabo dadka inay qabtaan waqtiyada ilmaha dadka guriga ay joogaan. Laakiin wixii la rabo inaan la qaban waxaa la soo dayi jiray 4 saac, 5 saac, waqtiyada dadku ay kala mashquulsan yihiin, si aan loo qabanba oo looga gudbo. Marka walaalayaal, ilmahayna waxa la baro ee faasidka ah ee haddii Alla idinkeeda leeyahay Ciisa Ilaaha amba Ciisa wiilka Ilaaheeya amba Ciisa Ilaahay saddex amba afar kuwa waxaa rabtid leh, sideen uga badbaadinaa? Waa inaan keenna xal. Xalku wuxuu noqonaa uun labo. Waa midda koowaad ee ah in aad waddanka isaga guurno ee aan waddankayni iyo meeshii dadku ay timahooda hal dhinac u xiirnaayeen ee aan caqiida faasid iyo caqiida wareer ayaan ka jirin inaan la aadno, si dadka qaar sameeyeenba. Iyo ciddii aan awoodin, amba sababo dhaqaale ha naqato amba sababo ha naqato dhakhtar ama waxay ahaade ha naqatee, ciddii aan awoodin in ay waddankii aadana, ayagoo waddanka joogo ee ku nool waa inay keenaan xal. Xalku muxuu naqanaa marka? Xalku wuxuu naqanaa ilmaha in lala sheekaysto waxa ay kasoo barteen iskoolka, cashirka la soo siiyey. Inta badan iskoolaadka meel waxaa jirta lagala socdo ilmaha iskoolaadka. Hadda Sweden oo kale ab waxaa jiro lagala socdo ilmaha cashirada la siinayo maantay. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa in adoo isle lama siinin la siiyo, loo dhex gelsho oo la yidhaha ma sheegin, sheekaan ku keen. Muga waa inaad ilmaha la sheekaysato. Waa in cunugu markuu ka yimaado iskoolka tira: "Aabe, maanta maxaa laguu soo dhigay? Maanta xisada siday aheeday? Tarookig may aheeday? Ma ku daashay? Meeqa saacay socotay?" Macallinku markuu dhigaayo xisada diinta Kiristanka weliba khaasatan, ilmaha si fiican u dul istaagaa si ay u qabtaan. Laakiin diimaha kale iyo wixii la rabo inaan la qabanin xoogaa waa dul maraa. Mugga inaad cunugii la sheekaysto, aad tidhaahaye: "Meeqow socda cashirka? Muxuu ahaay?" Hadda cunuga waxaa loo sheegaa Ciise Ilaahay way muuqataa dabcan. Adigana cunugi waxaad leedahay Ciise Ilaahay ma ahan ee waa addoon Ilaahay amba waa prophet amba waa nabi. Okay, haddii marka macallinka uu yidhaaho Ciisa Ilaaheeya, adigana aad tiraa Ilaahay ma ahan, hadda cunugii waa wareera. Cunugii waa wareera, wuxuu le waa idinku dhex wareeray, waa inaan idinka dhex baxo ee aan mulxid iyo maanlaawo doorto, bannaankaas aan taagnaado. Mugga si uusan idinkugu wareerin, waa inaad keento xigmad aad uga dhaqdo in macallinku uu been sheegaayo. Waa inaad keento xigmad ku salaysan, waayo haddaad Qur'aan maantana u daliiliso oo aad maantana ku daldasho aayad Qur'aan oo aad tiraa "Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa", oo aad tiraa "In Allaha huwa Rabbii wa rabbukum", oo aad tiraa "Qul huwa Allahu axad", yacni waxaasoo dhan asigu Qur'aanka ma yaqaano cunugan. Cidda ou u sheegaayo oo wax la qaybsanayana Qur'aanka ma taqaano. Berigaba ku daldalba Qur'aanka oo dhan u soo daliili in Ilaahay uu waaxid yahay, wax weyn ka soo bixi maayaan. Muga waa inaad si kaloo xigmadaysan oo aad cunuga u sheegi karto inay qaldan yihiin inaad cunuga ku barto oo dareemi karo.
Adoon Qur'aan iyo sunno iyo la aadin nas. Koow, waxaad dhihi kartaa cunuga horta, aaba, okay, dhegeyso. Hadday ku dhaheen Ciisa Ilaaheeya.